Maamo Jimco Faarax Ibraahim waa hooyo danyar oo ku nool magaalada Berbera, waxaana ku gadaaman duruufaha nolosha, kuwaasoo saamayn ballaadhan ku yeeshay. Waxay haysataa shan carruura oo aabbahood xaalad caafimaad ugu jiro cisbitaalka. Ma haystaan waxay quutaan iyo hooy ay ku hoydaan, mana haystaan hu ay iskaga difaacaan dhaxamaha iyo kulaylka, maadaama wakhti xaadirkan lagu jiro wakhti roobaad. Waxay quutaan saddexda waqti bariis cad oo lagu daray shaaha bigayska ah, waana xaalad argagax leh. Waxayna nooga xog warantay xaaladda ay wakhti xaadirkan ku sugan yihiin, iyadoo wakhti xaadirkan iyadu lafahaanteeda ay xanuunsanayso oo ay u baahan tahay daryeel caafimaad iyo mid adduunyaba. Waxayna muslimiinta mutadawiciinta ka codsatay in lasoo caawiyo oo hoos loo eego, maadaama lagu jiro bishii barakaysneed ee Rabadaan.
Waxaa la yidhaha Jimco Faarax Ibraahim, gobolka Saaxil. Waxaan odaygayga uu dhaawacmay, shan caruura ayaan haystaa. Shanta caruuraan haysto wax alaali waxaan hayaa ma jirto. Rabadaantii ayay ga soo dhex gashay. Waxaan dubi jiray laxoox yar ayaan u kalihi jiray labada habeennimo, 7da ayaan kasoo ruwixi jiray. Shanta caruura 8 bilood baan ahay, isaguna bishii toddobaad 7 bilood buu dhaawacnaa. 7daa bilood buu dhaawacnaa, anna bishii sideedaad baan ku jiraa. Laxoox yar baan dubi jiray, laxoox yareedaan dubi jirayna waxaan ku iri Rabadaan baa iga soo dhex gashay, waan ku xanuunsadaa, waan ku dhacaa. Waxaan siiye markaan waayay inanaan madanahay, carruurtiiga qaaday saddex, labaan haystaa. Labadii baan islaa waxba waxaan kuri waaymaysid. Waxaan kuri haddana waxba waan waayey. Rufuc bariisa ayaa lay siiyey bishii Rabadaan kowdeedii. Bishii Rabadaan baan iminka ayaan siiyaa ilaa u kariyaa isagoo cad oo qaraxa aanan u haysan. Waxalaali waxaan ugu daro aan ku afuraa, ku shuxuurtaa habeenkii. Sidaa darteed ayaan ka codsanaya walaalaha islaamka inay soo caawiyaan. Cid noo maqan ma helno nolol maalmeed. Waxaan kuhi Ilaahay mooyaane bila'aadan wax kale uuna siiyo ma aragno. Shanta caruura ayuun baan iska haysanaa. Shanta caruura iminka labada caruurun baan haystaa. Wax cuntaa ma helno, wax caawimaa ma helno. Waxaan ka codsanaya inay na soo caawiyaan haddii Allah weyne qaanta nagu simo. May kiraan ugu jiraa, waxaa layga qaadaa $25. 25-ka dollar ma helo. Biyuhu way ku xidhan yihiin, biyaha waxaan ku xitaa aan ku bixiyo ma helo. Iminka inanka gurigaan kaga jira wuxuu igu yidhi, "Jimcay, waxaan doonayaa inaad iiga baxdid guriga." Wuu iga soo laabay mushamicii, alaabtiisii ii soo duldhigay, wuu iga soo laabay, waa arki doontaan. Wuu iga soo laabay isaguna, wuxuu igu yidhi, "Sariirtii alaabtayda reerkii baa soo degayay, sariirtii alaabtan doonaya inaan dhigto." Wuu dhigtay, wuu ku xidhay mushamicii dhinacii, waan ka soo laabtay. Sidaa darteed baan isleeyahay ummadda Ilaahay kusoo caawiso. Midna malihi, hanti malihi, meelan dega ma haysto. Wallayga tiya bille waan soomanahay. Walaalaha islaamka waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan maadaama lagu jiro bil Rabadaan oo ducaysan.
Wakhti xaadirkan guriga ay ku jirto waa mid laga saari rabo, maadaama ay awoodi weyday kiradii gurigaasi. Walaal, dar Ilaahay u soo caawi oo ugu soo hagaaji wixii aad awoodid lambarka shaashadda kaaga muuqda. Arlada isaga naxariista, samada ayaannu idinka naxariisan doonaaye. Waa hadal eebbaheenina faray. Xamse Axmed Ciid, telefishka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.